Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo ha joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka ah ee xulashada wararka. U diyaargarooba wararkeena maanta oo Arbaca ah, 17-da bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona ciidanka xooga dalka Soomaaliya howlgal qorsheysan ka fuli gobolka Galgaduud. Qaabka u dhacay howlgalkaasoo warbixino badan aan kaga hayo. Banaanbax ka dhana Puntland oo laga abaabulayo magaalada Boosaaso iyo maamulka oo durbo qaaday tallaabo ay kaga hortagayaan. Xog culus oo ku saabsan diyaarado ka degay magaalada Hargeysa kadib furitaankii shirkii Jabuuti ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi. Amar ka soo baxay taliska ciidanka badda Soomaaliya ayaa 30 sano kadib ka dhaqangalay magaalada Muqdisho. Ciidanka militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan istiraatiiji ah, soona furtay ama soo daayay maxaabiis badan oo Al-Shabaab u xirnaa. Dowladda Jabuuti oo si rasmi ah u shaacisay sababta ay u xirtay duuliye Fu'aad. Xog ku saabsan abaabulka mooshinka guddoomiye Cabdi Xaashi oo ka soconaya Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey mooshinkaasi. Waxaa kaloo qeyb ka ah, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya wadanka Jabuuti ee dowladda iyo weliba maamulka Somaliland. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena ee u diyaargarooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaraya warbixinta ugu horeysa ee la xiriirta wararka ah naga soo gaaraya gobolkaasi Galgaduud. Howlgalka militariga Soomaaliya halkaasi ka fuliyeen deegaanka ay la wareegeen iyo warbixinada ku saabsan howlgalkaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidanka AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya sidoo kale Hiiraan meelo kamid ah ina howlgal ka sameeyey oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano istiraatiiji ah. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysnaa ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka sameeyeen deegaano kamid ah gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ciidanku ay ka fuliyeen nawaaxiga deegaanka la yirahdo War Xoolo oo hoos tagta degmada Ceelbuur, halkaas ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayeen ciidankan si nabadgelyo ah ay deegaankaasi kula wareegeen kadib markii Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanka oo ay dhaqdhaqaaqyo badan halkaasay ka wadeen. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, sareeye guute Mascuud Maxamed Warsame, oo goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka ayaa ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, kuwaas oo sugaya amniga ciidankan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baxsanayaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud. Tan iyo markii Al-Shabaab la sheegay in Ahlu Sunna waa tan iyo markii la sheegay in Al-Shabaab badi looga adkaado gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay kusoo hareen degmada Ceelbuur iyo weliba degmada Ceeldheer iyo meelo badan oo kamid ah gobolkaasi Galgaduud, kaasoo hadda militariga Soomaaliya ay qorsheynayaan in Al-Shabaab laga saaro. Xaaladda ayaa ah mid aada u degan, waxaana lasoo warinaya in ciidanka dowladda ay fariismo cusub ay ka sameyseen duleedka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Wixii war ay kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararkii la xiriira militariga Soomaaliya howlgallada wadantaanan ka bixin, isla ciidanka dowladda ayaa deegaano Al-Shabaab kala wareegay. Sidoo kalena waxaa ciidanka militariga ay xorriyadooda dib usoo celiyeen koox maxaabiisa Al-Shabaab ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya qeybta 27aad howlgal ballaaran ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysnaa, waxaana ka qayb qaatay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Sarkaal ka tirsan qeybta 27aad ee militariga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guulo muhiim ay ka gaareen dagaalkaasi, wuxuuna sheegay inay la wareegeen deegaanka Luuq Jeelow oo qiyaasii 25 kilomitir bari kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha ayaa carabka ku dhuftay inay soo furteen maxaabiis badan ilaa afar ruuxa, kuwaasoo u xirnaa dagaalamayaal ka tirsan waa dagaalyahano ka tirsan kooxda. Waxa ay wararku inta ay ku darayeen in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu ah mid waqti badan qaatay. Dagaalkan oo ah mid ay soo abaabuleen dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay ka horeeyeen Al-Shabaab oo la sheegay deegaankaas tiro madaafiica ay kasoo tuureen. Ugu dambeyn, saraakiisha warbaahinta la hadashay ayaa xusay inay burburiyeen xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyahay deegaankaasi, sidoo kale ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab shakhsiyaad ka mid ah. Waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan cirib tirnay kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri taliyaha qeybta 27aad ee militariga. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo habeen hore kooxda Al-Shabaab ay weerar madaafiica ay ku garaaceen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin iyo kuwa AMISOM magaalada Beledweyne, gaaraan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo warinayaa in ay sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo askarta AMISOM iyo dad rayid ah ay soo gaareen, sida dad goobjoogyaal ah inoo xaqiijiyeen.
Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Boosaaso haddii aan eegno, halkaas waxaa laga abaabulayay banaanbax ka dhana maamulka Puntland, inkastoo wararka qaran helin ay sheegaya in maamulka arrintaas ay ka hortageen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari halkaas uu ka soconaya abaabulka dibadbaxyo la doonayay in laga dhigo magaalada, kuwaasoo lagu soo horjeedo maamulka. Dibadbaxyaasha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo maamulka Puntland, gaar ahaan hanaanka qeybsiga awoodaha ee maamulkaas, kaasoo la sheegay in badi dadku ay dhaliilsan yihiin. Waxaana dadka ganacsatada waxaana dadka banaanbaxa dhigaya horbooda xubno ganacsata ah oo deegaanka caanka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshan uu yahay mid la qabtay oo mudaharaadyo ah oo la doonayo maalinta Jimcaha ee soo socota in guud ahaanba Puntland uu gilgilo lagana sameeyo. Haddii ay macquul noqoto, waxaa laga baqdin qabaa in maamulku arrinta ay soo fargeliyaan. Sidoo kale qaar kamid a waxgaradka deegaanka oo nala hadlay waxa ay sheegeen in ay eedeynamo badan u jeedina wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Puntland oo ku saabsan in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan, iyo sidoo kale in si siman aan loo siinin awood qaybsiga, islamarkaana ay tabanayaan cadaalad. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay maamulka sare ee Puntland ku aadan abaabulka banaanbaxyada maamulka ka dhanka ah ee ka bilowday magaalada Boosaaso. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafina uu muran uu ka taagnaa sidii loo qaybsan lahaa afarta waaxood ee Boosaaso, taasoo dhalisay xiisad hor leh oo u dhexeysay wasaaradda arrimaha gudaha ah ee maamulkaasi Puntland iyo dadka shacabka. Banaanbaxyadaasi ayaa la sheegay hadda maamulka inay ka hortageen. Diyaaradda ayaa ka degtay maanta magaalada Hargeysa kadib shirkii Jabuuti ee dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland. Axadda ayaa madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International waxaa soo cagadhigatay laba diyaaradood kadib furitaankii shirkii Jabuuti. Labadaasoo diyaaradood oo la sheegay in maamulka ay ka caawinayaan buufinta ayax badan oo ku dega deegaanada maamulkaasi, inkastoo Somaliland horey u diideen diyaaradahaas inay soo degaan magaalada Hargeysa. Diyaaradan oo ah kuwii hore u diiday maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay ka caawinayaan buufinta ayaxa badan ee ku dega gobolada Somaliland, islamarkaana ay soo dhaweeyeen xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dirtay maamulkaasi Somaliland si looga caawiyo la dagaalanka anyaxa. Imaatinka diyaaradaas ayaa la xiriirta furitaanka shirka iyo weliba isfahamka wada shaqeyneed ee waqtigan dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinka ugu dambe ahaa mid xiisad ee ka olosneed. Wasiirka beeraha ee Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adda beeraha ee u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO ayaa madaarka Hargeysa kusoo dhaweeyay diyaaradan iyo weliba xubnaha kale la socday, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonto buufinta ayax badan oo ku habsaday gobolada deegaanada Somaliland. Diyaaradan ayaa la sheegay inay kasoo kacday magaalada Muqdisho, taasoo ku degtay magaalada Hargeysa, maamulkuna ay soo dhaweeyeen. Waxaana diyaaradaasi la sheegay inay ka mid tahay kuwii horey u diiday xukuumadda Somaliland xilligii loo xilsaaray buufinta anyaxa. Dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka waxay ugu yabooheen ilaa saddex diyaaradood, kuwaasoo loogu talagalay buufinta anyaxa badan ku degay gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha badi ay deegaanada Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay kasoo buufiyeen anyax badan. Balse xilligii madaxda maamulka Somaliland ayaa diiday in guud ahaanba diyaaradan ay soo gaarto magaalada Hargeysa, laakiin ugu dambeyn heshiiskii Jabuuti ayaa sabab u ah in diyaaradan ay tagto. Tallaabadan ayaa u muuqata mid lagu dubcinayay isfahamka hordhaca ah ee ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo wadahadaladu ka soconaya dalka Jabuuti, wuxuuna galay maalinta afraad. Wadahadalada ayaa ilaa hadda weli aan jirin qodobo rasmi ah laisku fahmay, waxaasoo loo badinayaa in maalmaha soo socota ay soo saari doonaan warmurtiid ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay. Amar ka soo baxay taliska ciidanka badda Soomaaliya ayaa 30 sano kadib ka dhaqangalay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka badda Soomaaliya markii ugu horeysay 30 sano kadib soo saaray amaro culus oo ka baxsan arrimaha ciidanka, kaasoo ku saabsan nolosha ciidamada badda ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Amarkan ay soo saareen ciidanka Mariiniska Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa amay ku wajahayeenba kalluumaysatada ka shaqeysa xeebaha magaalada Muqdisho, iyo weliba sida ay noo sheegeen ila wareedyo dhanka kalluumaysatada ah ku nool caasimada, kuwaasoo la sheegay ciidamadu doomo badan la siiyey ee gudaha badda ay howlgalla ay ka sameynayeen, howlgalladaas ay kula dagaalamayaan maraakiibta iyo dooyaha sharciga ahayn ee ka kalluumeysanaya biyaha. Amarkan ayaa ah kalluumaysatada xeebaha magaalada Muqdisho sidoo kale lagu yareeyay awoodooda, sida ay ku muujiyeen qaar kamid a kalluumaysatada, kuwaasoo sawiro iyo weliba warbixino ku saabsan warbaahinta la wadaagay. Kalluumaysatan ayaa shalay dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan ciidamadan faraha badan ee marayniska badda Soomaaliya, kuwaasoo xeebaha lagu soo daadiyey. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa ka tirsan kuwa ciidanka difaaca Soomaaliya, waxaana burburkii kadib la sheegay in hadda yihiin kuwo si weyn usoo kabanaya awoodoodii ciidanka badda.
Muqdishona waxaa ka soconaya abaabulka mooshinka gudoomiyaha baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya iskudayga abaabulka mooshinka ka dhanka gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo ay gadaal ka riixayaan xubno kamid a madaxtooyada. Xogtaan helnay janaalkan ayaa sheegaya in xalay ra-wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulmo la qaatay senataro kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kala hadlay xaaladda gudoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba arrimaha la xiriira mooshinka, sida ila ku dhadhow xafiiska ra-wasaare ku-xigeenka ay noo xaqiijiyeen. Abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah senataro kamid ah aqalka sare baarlamaanka dalka, kuwaasoo la sheegay dhaqaalo lacag ay ku bixinayaan. Waxaana wararkan helin inta ay ku dareen in kulamadan xubnahan golaha aqalka sare iyo kan shacabka uu yimid kadib markii gudoomiyaha laga dhaadhicin waayay in labada baarlamaan la isku daro. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa kamid ah xubnaha kasoo horjeeda Axmed, kuwa kasoo horjeeda xildhibaan Cabdi Xaashi, gudoomiye Cabdi Xaashi, in marna aysan aqbalin ku saabsan arrimaha la isku darayo ciida, waa arrimaha la isku daray labada baarlamaan si ay u meelmariyaan sharciyada la xiriira doorashada kan axsaabta iyo kuwo kale. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu diido gudoomiye Cabdi Xaashi xubno badan ku fikiraa. Tallaabadaas ayaa la sheegay in taasi ay sababtay in mooshin xilka lagu qaaday in durbo madaxtooyada Soomaaliya ay abuurtay. Abaabulka mooshinkan ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana badi laga dareemayaa xubnaha xildhibaanada aqalka sare, waxaana aada usii xumaanaya khilaafka u dhexeeya hogaanka aqalka sare ee dalka iyo weliba gudoomiye Cabdi Xaashi. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii gudoomiyaha uu amar diiday oo ku saabsan in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho ay si wada jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay wada kulmaan. Tallaabadaasoo la sheegay gudoomiye Cabdi Xaashi inuu kasoo horjeestay, taasoo badi dadku aaminsan yihiin inay soo dedejisay mooshinka isaga laga keenay. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeenii maanta ee xulashada wararkan ah. Waa naga intaasi, nabadgelyo, waa naga intaasi.